Meesha ugu habboon oo ugu wanaagsan oo magaalo madax noqon karta waa Gaalkacyo. Dekada daraaddeed baana ka dhigaysa oo sii gadaysa oo sii bilaysa.
Dekadda Garacad oo ku taalla gobolka Mudug ayaa dhowaan xarigga laga jaray, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee madaxda Soomaalida oo ka kala yimid dalalka Bariga Afrika. Haddaba waxaa soo baxaya baaqyo kala duwan oo la xiriira dekadaasi in la maalgashado, islamarkaasna la horumariyo qaybaha ka dhiman ee dekadda. Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad oo Suldaan Beyle loo yaqaan waxuu ka mid yahay simada dhaqanka Soomaaliyeed, waxaanu ku sugan yahay magaalada Nairobi, waxaanu SBC oo la soo xiriiray uu soo dhoweeyey dhismaha dekadaasi, isagoo sidoo kalena ku taliyey in laga qayb qaato dekadaasi Garacad qaybaha ka harsan oo uu sheegay inay muhiim u tahay dalalka deriska iyo Soomaalidaba.
Waxaa lagama maarmaana oo aad qof kasta oo ganacsanaya, qof kasta oo wax garanaya, danaynaya dekadda Garacad oo gobolka Muduga oo Gaalkacyo ku dhow oo la furay. Horta lambarwan waa dekadda ugu weyn Soomaaliya. Afar dekedood bay lahaan jidhay oo waaweyn. Afarta dekedood xuduntoodii ay ku taalla, kala barkoodii waa Garacad, waana dekadda ugu weyn dekadaas. Waxaa dekadaas ka dhoofaya ama ka soo degaya bini aadanka degan ilaa iyo Beledweyne, ilaa Etoobiya, ilaa iyo Garoowe, inta u dhaxa squarekaasay xudun u tahay. Cid kasta oo ganacsataa oo danaynaysa oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashato oo soo dhoweyso oo u timaado. Waxay noqonaysaa aan ku dhawaaqaynaa galabta magaalo madaxdii Soomaaliya inaan ka dhigna Gaalkacyo. Dekada daraaddeed baana ka dhigaysa oo sii gadaysa oo sii bilaysa. Waxay ka bedelaysaa 96 milyan oo Itoobiyaanka wax uga soo degaya, sababtoo ah waa 90 kilomitir xuduudda Etoobiya. Waa kow. Soomaaliya afka Beledweyne iyo meesha layaa magaceeda Garoowe inta u dhaxaysa xoolaha dhoofaya meesha Soomaaliya degantahay xoogeedu waa halkaa. Dekadna ayadaa noqonaysa. Xoolaha iyadoon baabuur la saarinin bay inta soo foofaan baa ka dhoofayaan meeshaas. Waa meesha wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan bay yaa baahidaasi taagnayd. Baahidii maanta laga baxay, Ilaahay waa keenay, waa in laga wada faa'iidaystaa. Waxaan u hambalyaynayaa kuwa bineeyey oo bilaabay oo ummadda Soomaaliyeed tusay in la qabsan karo ayagoon cidda ku tiirsanayn. Kuwa bilaabayna oo hambalyaynaya. Soomaaliyadna waxaan ugu baaqahayaa u imaada, wax ka qabsada.
Dhinaca kalena, Suldaan Beyle oo ah guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku taliyey in caasimadda Soomaaliya laga dhigo magaalada Gaalkacyo, isagoona sababeeyey.
Meesha ugu habboon oo ugu wanaagsan oo magaalo madax noqon karta waa Gaalkacyo. Waa 50 kilomitir oo square oo bannaan oo magaalo madax u qalantoo noqon kardha. Waa meel dekada dekedaha ugu weyn oo caalamiga hadda laga dhisay oo Garacad la yidhaahdo. Waa meel ayraboorka ugu caalamisan ka dhisan yahay oo leh. Waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beesha degta 18-ka gobol, sagaal gobol hal beelaha degta. Weligoodna may dhihin meel baan leenahay. Waa beeshaas. Maanta waxaan rabnaa in meeshaa Gaalkacyo laga dhigo magaalo madaxdii Soomaaliya.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.